Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maanta hadda waxaa inoo wadaa cambuuladan aadka u quruxda badan ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Alaabtan waa alaabta qabowga oo hubka qabowga la iskaga difaacayay. Cambuula cambuula mataa hadda sheenadan waxaa waa cambuulo saddex noocan ka sameeyey, hal saac oo keliya ayayna ku bislaanaysaa. Saddex nooc cambuulo ayaan ka hagaajiyey cambuuladan aadka u quruxda badan. Waxaana jeclaaday walaalahayga maadaama ani aan ku faa'iiday inaan idinkana inii faa'iideeyo. Waa cambuulo aan waqti badanna galaynin, time badan qaadanaynin, maasha Allah. Kaali iska aragan ku dhaqa qabowga loo cuno lagama sheekeyn karaa. Hadda koobkaaga shaaxa u qabsanaysaa insha Allah. Ka bogo sidaan u sameeyey cambuuladan saddexda nooca qaybta dambe videoga. Soona dhawaada dhammaantiin. Bismillaah, cambuuladeeni ayaan karsanaynaa. Digsi ebera ayaan dabka soo saartay. Digsigeena waxaan ku shubanaynaa biyo qiyaas ayaan digsiga walaalahayga ku shubaya oo aan isdhahayo alleela cambuulada ayaa kuugu bislaan karto. Marka biyaha waa iska qiyaasanaya insha Allah, idinkana inaa qiyaasatiin ayaan rajeynayaa. Waan sugaynaa walaalahayga intay biyahaas in yara noosoo kululaanayaan ama noosoo karkarayaan insha Allah. Markay noosoo kululaadaan ayaa isku soo noqonaynaa. Biyaheeni way noo soo karkareen maasha Allah. Waa kaasaa, biyaheeni way noo soo karkareen. Waxaan ku shubayaa cusbo yara oo qiyaasa ayaan ku shubay. Marka cusbadii biyihii ku daray, sidoo kale waxaan ku shubaya halkan waxaa iigu jirto laba nooc oo cambuulo ah, waa masago iyo digir guduud. Waa hal bakeeriyo masaga iyo hal bakeeriyo digir guduud ah. Intaas waan soo dhaqay waana ku shubay insha Allah. Intaas inta in yaro isku soo bislaanaysa waan sugaynaa muddo adiga 15 daqiiqa camal inta isku soo bislaanayso. Cambuuladani waan kusoo noqday walaalahayga 15 daqiiqo bacdi, sidaas ayay noogu soo karkartay. Haatanna waxaan ku darsanaynaa qamadi hal bakeeriyo oo dhaqan ayaa cambuuladeeni ku darayaa walaalahayga. Waxaa inay dhahaya digirta iyo masagada ha laisku bisleeyo xoogaa. Digirta iyo masagada qamadiga way ka adag tahay. Marka digirta iyo masagada marka xoogaa yar isku soo karkaraan ayaa qamadiga lagu daraa, maadaama uu qamadiga jilicsan yahay uu hal mar uu kusoo bislaanayo. Marka insha Allah intaan walaalahayga inta isku soo bislaanayaan waa sugaynaa. Marka aragtid inay biyaha kasii gurayaan, hadda in yaroo biyaha ku dar, biyo fiicanna ku kari insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, cambuuladeeni hadda waa taasaa, way noo soo bislaatay, lagama sheekeyn kara hadda alaabtan walaalahayga. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay noogu soo bislaatay muddo hal saac oo keliya ayayna noo karsamaysay insha Allah. Waan soo diyaarsanaynaa, markaa soo diyaarsanaa ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Cambuuladeeni walaalahayga waxaan ku shubanayaa baaquligan ayaan ku guranayaa, waa kaasaa sidaa wada arkaysiin. Cambuuladeena waxaan ku darsanaynaa sonkor, subag, adiga waxaa jeceshaa ku darso insha Allah. Aniga laakiin waxaan ku darsanayaa subag, hadaarti macsaraa ku darsanaysaa, wax allaala waxa adiga ku cuni kartid ku darso insha Allah. Sidoo kale markaa subagii iyo sonkortii aan ku daray waan isku walaaqay sidaa wada arkayseen. Sidoo kale koobkaaga shaaxa u shubanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan hadda lagama sheekeyn kara macaankeeda, qofkii uu dhadhamiyo oo keliya ayaa ogaan kara maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cunadii qabowga, maadaama uu rooroob iska jiro, waxaaba alaabtan kasoo tuuro hal saac oo keliya kuugu bislaanaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha aniga kuukarka ka isticmaalo kale waxaa ku karsan kartaa dhuxul, dhuxushaaba ka macaan kuukarka. Soona dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aad janaalka cusub tahay subscribe saar. Tan kale walaalahayga cambuulada waxaan usoo geliyay oo keliya inaa idinka ka faa'iideysatiin. Haddii aa hore u taqaano kale insha Allah wax dhiba ma lahan, laakiin haddii aad aqoonin oo kale faa'iido ayay kuu tahay insha Allah.